Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada warka Rajo Qaran TV. Waxaana ugu waaweyn qarax culus oo xalay ka dhacay Kismaayo, ciidamada Jubbaland oo bilaabay howlgal ka dhan Al-Shabaab, Madaxweyne Farmaajo oo kulamo hordhaca ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamulada dalka ka jira oo Dhuusamareeb xalay ku hoyday, madaxweynaha Puntland oo ku wajahan Garowe xilli laga sugayo Dhuusamareeb iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay Gaalkacyo, mooshin deg deg ah oo xalay laga gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo xaaladda adag ka taagan Jowhar, xukuumadda Trump oo jabisay rikoorka duqeymaha Soomaaliya ee xukuumadihii ka horreeyey, aqalka sare oo baaq deg deg ah ka soo saaray shirka Dhuusamareeb 3 iyo maxkamad ku taal Maraykanka oo Maxamed bin Salmaan u dirtay amar ah inuu hor yimaado maxkamaddaasi. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 16-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2020, waa subaxa Axada. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowna Kismaayo oo xalay qarax uu ka dhacay. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in halkaasi uu ka dhacay xalay qarax aada u weyn oo gelgelay gudaha magaaladaasi. Qaraxa ayaa ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn guri uu halkaasi ka degan yahay mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn deegaanada Jubbaland, aadna looga yaqaan Kismaayo, oo dhowaan sida la sheegay kooxda Shabaab ay ka dalbatay ganacsadaha inuu bixiyo canshuur ay dagaalamayaal Shabaab ka qaadaan inta badan ganacsatada Jubbaland ee ku sugan Kismaayo, balse uu ka hor yimid sida la sheegay ganacsadahana xalay gurigiisa qaraxa lagu xiray, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan Jubbaland. Ganacsadaha oo lagu magacaabo Cabdulaahi Gaari oo ganacsatada Kismaayo ka mid ah ayaa sida saraakiisha amniga inoo sheegeen canshuurta Shabaab uu ka biyadiiday, waxaana xalay gurigiisa uu ku yaalla Kismaayo, gaar ahaan aagga loo yaqaan Embelatoriyada, lagu weeraray qarax miino, waxaana gebi ahaanba burburay gurigii ka koobnaa dhowrka biyaano uu lahaa ganacsadahani. Dhaawacyo ayaa la sheegayaa inay ka dhasheen qaraxaasi miino oo soo gaaray dadkii shacabka ah ee ag deganaa guriga lagu weeraray qaraxaasi miino. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa xilligaasi kadib waxa ay bilaabeen howlgallo saaka soo gaaray, kuwaas oo ay ka sameynayaan inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo. Ciidamada ayaana lagu arkaya inta badan xalay iyo saaka iyagoo roondeynaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka ay wax ka dhaceen oo loo yaqaano Imberatoriyada. Waxaana la sheegay in ciidamada ammaanka intay howlgalka wadeen ay qaqabteen dad looga shakeeyey inay falkaasi ka dambeeyeen, Al-Shabaabna ay ka tirsan yihiin. Ammaanka magaalada Kismaayo oo maalmihii dambe ahaa mid degan ayaa waxaa ku soo badanaya saacadihii aan soo dhaafnay weerarada ay halkaasi ka geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markaana Dhuusamareeb, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira oo shalay gaaray magaaladaasi ayaa xalay halkaasi ku yeeshay kulamo hordhac ah oo looga hadlayo shir halkaasi ka furmaya maalmaha soo socda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan hordhac ah aqalka madaxtooyada Galmudug kula qaatay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Dhuusamareeb ku sugan, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Shirkan ayaa ku saabsan dhammaystirka wadatashiga hanaanka geedi socodka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka, iyadoo madaxda ay ka arrinsanayeen qodobada muhiimka u ah dowladnimadeenna oo ay ugu horreyso qabsoomida doorasho waafaqsan dastuurka kana turjumaysa himilada shacabka Soomaaliyeed. Fadhigan waxaa ka maqnaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan oo aan weli soo gaarin Dhuusamareeb, balse saacadaha soo socda iyo maalmahayna soo haya lagu waday inay gaaraan magaaladaasi. Guddiga farsamada ee kabaaraandigidda talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami socodka arrimaha doorashooyinka ayaa gaaray iyagana caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb si ay qayb uga noqdaan shirka Dhuusamareeb 3 ee dhowaan ka furmi doona halkan. Shalay Dhuusamareeb waxaa gaaray inta badan madaxweynayaasha maamulada dalka jira sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo madaxweyne Farmaajo. Kulankan oo la filayay in shalay halkaasi ka qabsoomo ayaa baaqday kadib markii madaxdii la filayay in halkaasi ku kulmaan qaarkood ay ka maqan yihiin gudaha dalka. Dhinaca kale, guddiga joogtada ee aqalka sare ayaa soo dhoweeyay shirka Dhuusamareeb. Markaana aan fiirino Jabuuti. Madaxweynaha Puntland ayaa maanta ku wajahan sida la sheegaya magaalada Garowe xilli laga sugayo Dhuusamareeb.
Ciidamadii ugu badnaa ayaana ka baxay Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa la filayaa in uu maanta ka dego magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana Gaalkacyo ka baxay gaadiidkiisii gaarka ahaa iyo ciidamo fara badan. Madaxweynaha Puntland ayaa kasoo laabanaya Jabuuti isagoo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, oo sida uu sheegay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac. Deni intuu joogay Jabuuti waxay kulamo la yeesheen qaar ka mid ah ganacsatada dalkaas oo ay ka wada hadleen xiriir ganacsi, waxaana uu booqday dekadaha dalkaas qaar ka mid ah xilli ay baahi weyn qalabka ciidda looga sahara dekadaha ama nadiifinta u baahan tahay dekada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland ayaa laga sugayaa ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 oo ay inta badan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iskugu tagayaan magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in gobashii Galmudug ay diyaar u tahay oo loo baahan yahay in dhammaan dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u yimaadaan Galmudug si xal wadajira looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Markaana aan fiirina Jowhar, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Canab Axmed Ciise ayaa qoraal u dirtay baarlamaanka u sheegtay in xildhibaanada Jowhar yimaadaan ka hor maalinta Arbacada ee soo aadan. Wararka ayaa sheegayo in tire xildhibaana ay mooshinka saxiixeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegay inuu mooshinka horey ugu yaalay. Qoraalka guddoomiye ku-xigeenka xildhibaanada u dirtay Canab Axmed Ciise ayaa sidoo kale waxaa qoraal kasoo jawaabay guddoomiyaha baarlamaanka ee mooshinka sida la sheegay laga keenay, wuxuuna xildhibaanada ku wargeliyey in ilaa amar dambe aysan Jowhar tegi karin, mooshinka laga keenay inuu yahay mid been abuura. Mar kale ayay guddoomiye ku-xigeenka labaad qoraal ay ku sheegayso inuu mooshin u yaalla xildhibaanada u dirtay, iyadoo sheegtay inuusan wax shaqa ah ku lahayn guddoomiyaha baarlamaanka u yeerista xildhibaanada. Xaalad qasan ayaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi kadib mooshinkani la sheegay in xildhibaanada ay saxiixeen. Dhowr mar ayaa sidaanoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle mooshin looga gudbiyey. Madaxda sare ee Hirshabelle oo madaxweyne ugu horreeya oo Dhuusamareeb ku sugan weli kama hadal arrintaani qasan ee ka taagan magaalada Jowhar. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ee mooshinka laga keenay ayaa la sheegay inaysan isku wanaagsaneyn madaxweynaha maamulkaasi, lagana yaabo in madaxweynaha uu ka dambeeyo mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Madaxda sare ee Hirshabelle ayaa waqtigoodu wuxuu yahay mid gabaabsi ah kadib markii muddaxiloodkoodu wax yar uu ka harsan yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Baarlamaanka Hirshabelle waxa weye waxaa ka jiro jaawareer ku saabsan xagga hogaanka ah. Waxaa jira masjidyo kusoo daba dhacayo oo ay soo dirayaan guddoonka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka masjidyahaas rabnaa inaan ka hadlno. Baarlamaanka waxaa ka jira guddoomiye loo doortay iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xaq u leh in wixii fariin ah oo baarlamaanka la gaarsiinayo. Haddana baarlamaanka wuu xiran yahay, guddoomiyahana wuxuu kusugan yahay Muqdisho. Waxaa noo soo dhacay masjid ah in la yimaado Jowhar oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ah. Waxaa soo dhacay masjid kale ah oo dib loo dhigay oo soo diray guddoomiyaha. Haddana waxaan aragnay masjid kale oo ah in guddoomiyaha mooshin uu ku yaalo oo ay xisaabtay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Marka waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka labaad in ay baarlamaanka jaha wareerin oo xildhibaanada aysan jaha wareerin, laguna dhaqmo dastuurka iyo xeerashaadka baarlamaanka. Mooshin yeelaya bilooyin ama 5 bil ama 4 bil ma jirto sida dastuurka ee uu dhigayo haddii mas-uul mooshin laga keeno.
Xukuumadda Trump ayaa jebisay rikoorkii duqeymaha Soomaaliya xukuumadihii ka horreeyey. Xukuumadda Donald Trump ayaa rikoor cusub u dhigtay labadii xukuumadii ka horreysay, waana arrin la xiriirta duqeymaha ay taliska Afrika ee Maraykanka ka geystaan gudaha Soomaaliya. Taliska Donald waxa uu Soomaaliya u aqoonsaday dal ay colaadi ka jirto sanadkii lasoo dhaafay, waxayna xukuumaddiisa fulisay 63 duqeymo oo dhanka cirka ah, waana midii ugu badneyd abid inta la xasuusto tan iyo sanadkii 2007-dii. Taliska Maraykanka ee Africom way qirteen in 7dii bilood ee laga gudbay sanadkan 2020 keliya ay sameeyeen 43 duqeymo oo dhanka cirka ah, waana in ka badan hal intii la sameeyey 2007-dii ilaa 2017. Hay-adda Amnesty International waxay warisay in 21 qofood ay ku dhinteen, 11 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha taliska Africa ee Maraykanka, walow taliska uu keliya qirtay in shan qofood dileen 13-kii sane lasoo dhaafay. Dhinaca kale, kada Arwaris oo qiimeysa dhibaatooyinka soo gaara muwaadiniinta ayaa sheegtay in dadka ay waxyeelada soo gaartay ay gaari karto ilaa 145 qof. Inkastoo Aqalka Cad ee Maraykanka ay amreen in magdhow la siiyo dadka ay waxyeeladu soo gaartay, haddana warbaahinta waxay warisay inaysan jirin cid la siiyey lacagtaas.
Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.